Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaan ugu hadlayna wararkii u dambeeyey xiisadda iyo colaadda xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Qodobada warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona: ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay waddanka Syria. Waxaa la sheegay in deegaano iyo dhul ay dad ku noolaayeen ay burburiyeen, ayna horay ugu sii siqayaan gudaha waddanka Syria oo noqon haya waddankii saddexaad ee Carbeed ee Israa'iil ay xoog iyo dagaal ku gasho. Dhinaca kale, xogaga Xisbullaahi ayaa digniin kaba dambaysa u diray dadka reer Israa'iil ee ku nool waqooyiga Israa'iil, magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada, ayaga oo sheegay haddayna deg deg halkaasi ooga guurin in ay dege iyo dambas ka dhigahayaan dhulkaasi oo ay burburin doonaan, ayna adeegsan doonaan awood aad uga culus middan hadda ay ku dagaalamahayaan. Iyadana faahfaahin ayaan ka bixin doonaa. Israa'iil ayaa duqeymo xooggan ka geysatay xerada Jabaliya ee dhulka reer Falastiin. Dhinacan ayadana Bayruut iyo Lubnaan duqeymo badan ayay ka geysanaysaa. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu ka degay magaalada Bayruut oo gubanaysa waddanka Lubnaan oo duqeymo xoogani ay ku socdaan, iyo madaxweynaha waddanka Turkiga, mudane Rajab Tayib Erdogan, oo sheegay inaan la dhowran karin waxaa Bariga Dhexe ay ka wado Israa'iil, islamarkaasina ayna sina ku aqbalahaynin oo ay tahay arrintaasi in laga istaago oo la qaado tallaabo adag oo looga hortegayo dulmiga iyo duulaanka Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena, dhegaystayaal, ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 12-ka Oktoobar sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xaalad xun oo aada u daran ayaa ka aloosan dhulka Ardoshaam la yidhaahdo ee reer Falastiin, Lubnaan iyo waddanka Syria intaba. Israa'iil ayaa waxay duqeymo aada u xooggan ka geysanaysaa magaalooyinka Gaza, Bayruut iyo weliba dhul kaloo aada u badan. Israa'iil ayaa hadda u muuqata in ay khalkhashay oo ay wax walba ridahayso, iyada oo duqeymihii ugu tirada badnaa ay ka wado magaalada Bayruut. Dhinaca reer Falastiinna, meesha la yidhaahdo Jabaliya oo ah ee Gaza ka mid ah ayaa iyadana ay duqeymo xooggan u geysanaysaa dad shacaba oo xero halkaasi ku taalla iyo deegaano ku hareereysan ku nool halkaasi. Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta reer Falastiin ayaa jab xooggan ciidamadeeda ku gaadhsiiyey, kadib markii ay gaadmo ku sameeyeen ciidamo meel aysan iska filaynin ku sugnaa deegaanka Jabaliya la yidhaahdo agtiisa, ay kaga soo baxeen godod, iyaga oo halkaasi gamta ka saaray. Sida warkeennii horeba aad ku maqlayseen, xataa gurmadkii usoo gurmaday ayaa dhexda ay u galeen, waxayna gaadhay arrintaasi meel aad u daran Israa'iil oo culays iyo dhibaato iyo jab aad u badan ku noqotay. Xogaga reer Falastiin waxay wadaan sidoo kale duqeymo aad u xooggan ayaa maalmihii u dambeeyey, xaloo u dambeeyey, diyaarado dharoonisa ayay kusii daayeen hawada Israa'iil, kuwaasi oo duqeymo culus ka geystay magaalooyin ka mida kuwa Israa'iil oo magaalada caasimadda ay ku jirto iyo weliba deegaano kale. Sidoo kale, wax yar ka hor gantaallo laga soo riday Gaza ayaa iyagana la sheegay in ay ku dhaceen deegaanada dhulka Israa'iil ay haysato oo ay ku jirto magaalada Casqalaan. Waxaa la sheegay gantaallo dhowr ilaa 10 iyo dhowr meelahaasi ah oo Gaza laga soo riday in ay ku dhaceen deegaano dhulka Israa'iil ay haysato ee reer Falastiina. Bartilmaameedyadana waxaa la sheegay in ay ahaayeen deegaano saldhigyo u ah ciidamada Israa'iil. Sida uu wax khasaara uga dhashay lama yaqaano. Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay hadda baahisay ku sheegtay in gantaaladan ay ka rideen gudaha marinka Gaza, ayna bartilmaameedsadeen meelo, sida ay sheegeen, cadowgu uu ku kala hawl qaybsan jiray oo ay u yaaleen agab ciidan oo badan, sidoo kale xeryo military Israa'iil ay ku leedahay ahna dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Xogaga Xisbullaahi ayaa digniin kaba dambaysa u diray shacabka reer Israa'iil ee ku nool dhinaca waddanka Lubnaan xadka ay ka wadaagaan. Ururka Xisbullaahi ayaa ka digay in guryaha iyo saldhigyada militariga ee xaafadaha la degan ama dhulka dadka shacabka ah ay degan yihiin ka agdhow ay beegsan doonaan, ayna ka qaadi doonaan tallaabo aad u adag. Waxaa ururku ay sheegeen in wakhti aad u kooban ay u qaban hayaan dadka shacabkii in ay ka guuraan oo ay ka fogaadaan deegaanadaasi, magaalooyin hadday waaweyn yihiin, hadday yaryar yihiinba.
Ay ku nool yihiin shacab oo ciidamada Israa'iil ay ka dhex samaysteen saldhigyo iyo xeryo ay kasoo diyaariyaan hubka lagu garaacayo dhulka reer Lubnaan. Xisbullaahi waxay sheegtay in ay adeegsanayso awood aysan horay u isticmaalin, taasi oo ay doonayso in ay ku burburiso dhammaanba xeryaha ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga deegaanada Israa'iil ee xadka ay ka wadaagaan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee France Presse, xisbiga waa Xisbullaahi ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Israa'iil in ay guryo ku yaala qaar ka mid ah waqooyiga Israa'iil ay u adeegsanhayaan xarumo ay ku ururiyaan saraakiishooda iyo askartooda, ayaga oo doonaya in duqaymaha iyo hubka ay soo ridayaan aysan ku dhicin ee lala bartilmaameedsanhayo xeryaha, oo waxay ka dhigteen meel ay wax ku dhuunsadaan. Xogtaasi waanu haynaa, waxaanu hadda samaynhaynaa in aan wax walba isla burburino. Ciddii aan dagaalka ku jirin ha ka baxdo oo bannaanka ha ka istaagto. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ay guryahan iyo saldhigyadan ciidanku ay noqon doonaan bartilmaameedyada gantaalada iyo ciidamada cirka ee Xisbullaahi, iyaga oo uga digay dadka deegaanka in aysan ka agdhowaanin meelaha ay ciidamadu ku sugan yihiin oo taas aan la isoogu iman doonin, iyadoo Israa'iil ay isku diyaarin hayso in ay u dabaaldegto xuska la yidhaahdo Yom Kippur ee Siiriga. Digniinta ayaa waxa uu ka dhawaaqay meelo badan oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Israa'iil, iyaga oo ka digay weerar xagga cirka ah ama u sheegay dadka in uu weeraro ama gantaallo lasoo riday ay jiraan. Laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo laga soo riday dhinaca Lubnaan ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga Talaabiib, halka ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ciidamada cirka ay qabteen oo ay ka hortageen mid ka mida, balse midii kale ayaa u muuqata in aysan ka hortagin. Ma aysan odhanin waanu qabanay oo waan labadiiba waanu qabanay, laakiin waxay sheegeen ka hortagii ay sameeyeen mid ka mid a inay ku qabteen, ee tii kale ayaa markaasi u muuqata in ay baxsatay. Dhismo ku yaala magaalada lagu magacaabo Herzliya ayaa waxyeelo xooggan ay soo gaadhay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Israa'iil, kuwaasi oo aan sheegin waxaa khasaaraha halkaasi ka dhacay inta uu la egyahay. Booliska Israa'iil ayaa sheegay in ay heleen warbixinno dhowr ah oo ku saabsan burbur ka imaaday dhismayaal duqaymo ay soo gaadheen oo ku yaala magaalada Herzliya la yidhaahdo, halkaasina ay waxyeello xooggan ka dhalatay, ayna jiraan dad ku dhaawacmay halkaasi oo yaala isbitaalada. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa la xaqiijiyey in ay gudaha u galeen dhulka Syria, iyaga oo burburiyey oo aad burbur xooggan uga sameeyey aaga ka tirsan gudaha dhulka Syria oo meel bannaan ay u bedeleen. Waxaa la sheegay in dhul ama la deganaa ama kaymo ahaa oo aan marin ahayn in ay burburiyeen oo dhibaato xooggan ay ka geysteen. Waxaa gudaha si rasmi ah ugu galeen ciidamada Israa'iil waddanka Syria. Hadda si rasmi ah Israa'iil ayaa waxay gudaha ugu gashay dhulka Falastiiniyiinta si dhammaystiran, dhulka Syria iyo weliba waddanka Libnaan oo ay xadka joogtay doonaysa in ay gudaha u gasho. Waa waddankii saddexaad ee Carbeed, waxaana ay dilahayaan cid kasta oo ay arkaan ama inta ugu badan dadka. Israa'iil waxeedu marka in uu iska dhulqabsi yahay waa ay iska caddahay ee aynan la dagaalamaynin cid ay cadowgeeda u aragto. Waddankan Syria ayaan lahayn dowlad awood badan, inkasta oo Ruushka xoogaa uu caawiyo, waxaana ciidamada Israa'iil ay sameeyeen taasi. In badan ayaa waayihii u dambeeyey duqaymo ay ka geysteen magaalada Dimishiq. Ilaa laba mar ama saddex mar ayay duqeeyeen safaaradda ay dowladda Iiraan ku leedahay waddankaasi Syria. Marka Israa'iil aad ayay isku ballaadhinaysaa, iyada oo taageero ka helaysa wadamada reer galbeedka. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baghar ayaa waxa uu booqday koonfurta Bayruut, halkaasi oo saddexdii toddobaad ee u dambeysay ay ka dhaceen duqeymo joogto ah oo lagu dilay hogaamin badan oo ka tirsanaa ururka Xisbullaahi. Ilaa iyo hadda duqeymo aad u badan ayaa ku socon haya. Duqeyntii u dambeysay xalay ayaa la sheegay in dad 30 qof gaadhaya ay ku dhinteen oo halkaasi diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen. Odaygeena ee guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan ayaa loo arkaa in uu ayaday jirto khatar aad u badan isa soo miidaamiyey, islamarkaasina uu halkaasi imaaday. Khaalifi ayaa waxaa la sheegay, waa odayga in uu la kulmi doono hoggaanka sare ee Xisbullaahi inta uu ku sugan yahay caasimadda Lubnaan, oo saacado hore oo maanta ahaa uu gaaray socdaalka lagu sheegay Inuu calaamad u yahay taageerada Iiraan ee dadka reer Lubnaan iyo ururka Xisbullaahi ayaa ah mid indha indhayn ah. Waxyaabo badan oo muhiim ana ay dowladda Iiraan sheegtay inuu ka soo qaban doono guddoomiyaha. Waxaa jiro arrimo dhowr ah oo ay Iiraan iyo Xisbullaahiba ku mashquulsan yihiin, kuwaasi oo ah in ay jiraan jawaasiis sirta u gudbiya Israa'iil. Waxaa xidhxidhan dad badan oo reer Iiraan ah oo dowladda u shaqaynhayay iyo kuwa dhinaca Xisbullaahi intaba ah. Baaritaano xoogan ayaana ku soconaya. Waxa aan la adeegsan karin taleefanadii oo in ay Israa'iil dhegaysanayso reer galbeedka iyo waxaan wax soo saara laga yaabo in ay u fudaydiyaan. Marka hadda heer waxaa la joogaa fariimihii la iskugu gudbiyo in dadkii ay isku tagaan. Haddaba Iiraan waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo aad u badan, waxaana la sheegayaa Iiraan in ay taageero xoogan ka helayso waddanka Ruushka. Intaasina dhegaystayaal haddaynu sidaasi ooga gudubno, dhinaca kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si aad u adag uga hadlay duulaanka iyo dhulballaarsiga iyo weliba xasuuqa ay wado Israa'iil ee ay doonayso inay kula wareegto Bariga Dhexe ama in badan oo ka mid a. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yidhi: "Ma iska indhatiri karno gardarrada Israa'iil, waxaanaan la soconnaa xaaladda iyada oo loo marayo sirdoonkeenna ku saabsan tallaabooyinka Israa'iil ee ku wajahan waddankeenna iyo waddamada dhibaatada xooggan ay ka wado. Israa'iil keliya ma beegsan hayso Falastiiniyiin iyo Lubnaan, balse waxa ay ka shaqayn haysaa sidii ay dabka u gaarsiin lahayd gobolka oo dhan, waana mid xaqiiqo ah taasi." Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale maalmo ka hor waxa uu sheegay in ay Israa'iil u socoto Turkiga oo ay helayaan sirdoon ay ku xaqiijiyeen iskudaygan ay doonayso in ilaa iyo Turkiga ay soo gaadho amaba ay soo gardaraysato. Ma garan karno ujeeddada uu ugu celcelinhayo hadalladan madaxweyne Erdogan, laakiin ma aha wax fudud marka dal uu sheegayo in waddan khatar ku ah xasiloonidiisa uu soo faragelinhayo ama uu helo xog la xidhiidha sidii dhibaato iyo duulaan uu ugaga iman lahaa dhankaasi. Taasi waa hab aan ku ogaano dhaqdhaqaaqyo badan. Sirdoonkeennu waxay soo xaqiijiyeen duulaanka Israa'iil meelo badan oon la malaysan haynin inuu ku wajahan yahay, waana mid aynu u taagannahay. Waxaanu doonaynay inaannu ka dagaalanno waddamada iyo dadka ay xasuuqayso ee Falastiin, Lubnaan iyo Syriya, waxaana ay sii faran haysaa meelo kale, annagoo taasi ka soo horjeednay oo doonaynay inaan ka dagaalanno. Haddii ay noqotay in annagana ayna soo faragashato ama aan ku ogaanay sirdoonkeenna waxa ay damacsan tahay, waxay u sii dhoweynhaysaa inaannu qaadno tallaabo adag oo aanu Israa'iil uga fadhiisin hayno dadka ay ku hayso dhibaatada.